Ma og tahay in aad kor u qaadi karto aqoontaada iyo xirfadaada adiga oo gurigaaga jooga? Siduu dhaqankeennu ahaa, waxaan jeclaystay maanta inaan kula wadaago inta lagu guda jiro bisha sideedaad 2020-ka afar fursadood oo waxbarasho oo aad naftaada uga faa'iideyn karto, bulshadaadana aad uga faa'iideyn karto. Haddii aad ku hamiyi jirtay in aad hesho course kaa dhisa luqadda Ingilishka, welibana muddo kooban, ama aad jeclayd inaad u safarto mid ka mida wadamada lagaga hadlo luqadda Ingiliishka, ama ay ku qorshaysnayd in aad dhowaan bilowdo waxbarasho ku baxaysa luqadda Ingiliishka, dhammaan arrimahaasoo dhan waxaa kaa caawinaya course-ka loo yaqaano English for Career Development, oo loogu talagalay ardayda Ingiliishka aanan u dhalanin ama aanay ahayn luqadooda koobaad. Course-kaas oo si gaar u socon doona inta lagu guda jiro bisha August waxaa bixinaysa jaamacadda weyn ee loo yaqaano Pennsylvania State University oo ku taalla waddanka Maraykanka. Jaamacadda Pennsylvania waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn uguna magaca dheer dunida. Mar kastana waxa ay soo gashaa 10-ka jaamacadood ee ugu horeeya dunida. Weliba course-kani waxa uu gaar leeyahay, waxa ay jaamacaddu la kaashanaysaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. Welibana bishaaro gaara ayuu course-kani wataa. Waxa uu leeyahay financial aid ama in lagaa caawiyo shahaadada oo aad shahaadadana aad ku hesho si free ah. Waxaan ku kalsoonahay haddii Ilaahay ku waafajiyo in aad course-kaa bishaa dhammaysato oo aad shahaadada qaadato, in ay noqon doonto horumar weyn oo aad u soo kordhisay naftaada iyo CV-gaagii oo aad kor u qaaday, adiga oo ka baxay mid ka mida jaamacadaha ugu sarreeya dunida. Course-ka labaad waxaa magaciisa loo yaqaanaa Mabaadi Albaxth Alcilmi. Waxaynu wada ognahay in ay dhibaato fara badani ka haysato ardayda marka ay qorayaan researchka ama ay diyaarinayaan baxhiga. Haddaba haddii aad tahay arday qalinjabintiisu dhowdahay ama aad tahay arday laga sugayo in uu sameeyo research ama baadhitaan bisha sideedaad inta lagu guda jiro, waxa aad baran kartaa qaabka loo diyaariyo researchka, welibana adoo ka baranaya mid ka mid a jaamacadaha ugu qaalisan dunida Islaamka oo loo yaqaano Jaamicatu Cumaan Alcarabiya. Course-kanina waxa uu ku baxayaa luqadda Carabiga. Waxaa la filayaa mustaqbalka in door muhiima ay ka ciyaari doonaan machinesku ama robotsku. Welibana waxaa la saadaalinayaa in shaqooyin fara badan oo ay maanta bini-aadanku hayaan halkooga ay gali doonto ama lagu bedeli doono robots ama mashiino ay shaqooyinkaas ka shaqayn doonaan. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad faahfaahin dheeraada iyo macluumaad dheeraada aad ka ogaato mashiinada iyo qaabkay u shaqeeyaan, jaamacadda weyn ee loo yaqaano Stanford University bishan August waxay bixinaysaa course loo yaqaano machine learning. Jaamacadda Stanford sanad walba waxa ay soo gashaa saddexda jaamacadood ee ugu sarreeya. Dhowr sano oo isxigana waxa ay noqotay jaamacadda koowaad ee dhammaan dunida oo dhan ugu sarreysa. Waxaan ku rajaynayaa ka faa'iidaysi wacan. Course-ka ugu dambeeya waa course muhiimad gaara leh, maadaama uu ka hadlayo xanuun aad u khatar badan, aadna ugu badan bulshada Soomaalida. Xanuunkaas waxaa laga yaabaa in uu meelo badan oo noloshaada ka mida uu saameeyo. Waxaa laga yaabaa inuu saameyn weyn uu ku yeesho cibaadadaada. Waxaad arkaysaa qof laga yaabo inuu weyse qabo, laakiin maanta oo dhan ka shakisan inuu soo weysaystay, ama marka uu salaada galo ee uu cibaadaysanayo mar walba maskaxdiisa ay kusoo dhacayso "Weysadii way kaa jabtay." Waxaa laga yaabaa xanuunkani inuu saameeyo caafimaadkaaga. Waxaad arkaysaa qof maanta oo dhan xanuunsan ama meeli ay xanuunayso, laakiin marka dhakhtarka la geeyo loo sheego inaanay waxba haynin. Waxaa laga yaabaa xanuunkani in uu saameeyo dhammaan noloshaada bulshada oo uu kugu abuuro walwal xaddhaafa oo noloshaadu ay la cadilanto. Waxaad arkaysaa qof maanta oo dhan haddii uu in yar xanuunsado ka baqaya inuu xanuun weyne helay, ama maanta oo dhan waxaad arkaysaa qof ka cabsanaya in uu dhinto oo ay geeridu welwel weyn ku hayso. Dhammaan dadkaas aan soo sheegnay oo dhan xanuunka haya waxaa loo yaqaanaa alwiswaas alqahri, ama waxa af Ingiliishka loo yaqaano OCD, oo loo soo gaabiyey obsessive compulsive disorder. Alwiswaas alqahri, sida ka muuqata magaciisa, waa waswaas iyo shaki galaya qofka maskaxdiisa, laakiin qahriya oo aanu qofku iska difaaci karin. Fikir kasta oo khaldan oo maskaxdiisa kusoo dhaca aanuuna iska difaaci karin, kadibna u horseedi karta inuu ficilo xun uu ku dhaqaaqo, heer ay gaadho mararka qaarkood inuu naftiisa wax gaadhsiiyo ama bulshadiisa uu wax gaadhsiiyo. Haddaba labada wiig ee ugu horeeya bisha sideedaad, cudurkan, haddii aad garanayso luqadda Carabiga.
Wax badan ayaad ka baran doontaa. Waxaanad qaadan doontaa kooraska loo yaqaano Alwiswaas Alqahri, oo ku baraya xanuunkani waxa uu yahay, sababaha keena iyo sida uu qofku iskaga daweyn karo iyo weliba sida uu uga hortegi karo. Inta aynaan maanta cashirkan soo gebagabayn, waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo walaalihii ka faa'iidaystay koorasyadii aynu soo gelinay bilihii hore. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Cashirkeennuna maanta halkaas ayuu inoogu joogaa. Inta aynu mar dambe ka kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.